Kadib markii ay soo baxday arrintii sharaf dhac ahayd ee dowladda Soomaaliya looga joojiyey dhaqaalihii ciidamada ay ku kabayeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kaleeto dowladda Maraykanka, taasi ay ku joojiyeen saadkii iyo mushaaraadkii iyo wax walba oo ciidamada dalka Soomaaliya ay siinayeen. Markay joojiyeen, waxaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo saaray warqad waaran ah oo lagu soo qabanayo wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqadan laba qodob ayay iskugu jirtay. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa labada qodob ee waaweyn ee warqadaasi ay xumbaarsanayd iyo weliba sidoo kaleeto sharaf dhaca wadanka Soomaaliya ku dhacay. Ninkan sababta u noqday dabcan waa wasiirka gaashaandhigga iyo weliba inta ka hoos shaqaysee. Waxaa soo baxday xogo waaweyn oo tilmaamaya waxa keenay in gebi ahaanba ciidamada dalka Soomaaliya laga joojiyo dhaqaalihii ay ku kabeeyeen dowladahaasi. Waxaana sabab u noqday ninkan ah wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya oo asagu markaasi ku sifoobay nin musuq maasuqii ugu weynaa lagu halagalay. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba maxkamadda sare oo ayada laftirkeeda amar ku bixisay in ninkaasi la horgeeyo maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo dhagaysan doonta kiiskan musuq maasuqa ah ee wasiirka gaashaandhigga uu lagu halagalay. Xogihii ugu dambeeyey ay halkan kuula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kuugu horreysay, sii shargare barnaamijka, la wadaag asxaabtaada kale. Waxaan ogeyn shalay ilaa iyo daraad inay taagnayd arrinta la xidhiidha musuq maasuqa ay galeen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa joojiyey dhaqaalihii ay ku bixinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana arrintaasi dabagalay guddiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u xil saaran arrimaha dabagalka musuq maasuqa iyo weliba hantida danta guud. Waxaana ninkan wasiirka arrimaha aan dhehe wasiirka gaashaandhigga weeye looga yeedhay in uu hor yimaado baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida ugu dhiqsiyaha badan. Isla warqadaasi kadib waxa ay idnana soo baxday warqad kaleeto oo ninkaasi looga yeedhayo maxkamadda. Waxaana daba taagan hanti dhowraha guud ee qaranka, kaasi oo kusoo eedeeyey inuu ninkaasi luunsaday dhammaanba saadkii ciidanka loogu talagalay, haddii ay noqoto mushaar, haddii ay noqoto kabayaasha dhaqaalaha, hubkii, dariiskii, wax walba. Waayadii dambe waxaan ognahay ninkan inuu noqday nin saa u wareego oo wadamada markaasi, hadday noqoto wadamada Carabta, hadday noqoto wadamada markaasi Soomaaliya, mar walba garab taagan, nin mar ku dhex maran, mar walba shir gelayo, shirar ku wada wadanka dibadiisa. Waxaana maalin ka hor aan ogeyn in golaha wasiiradu ay soo saareen, ama aan dhehe ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay in aysan dhici doonin wax wasaarada oo markaasi shir ku geli karto wadanka dibadiisa. Waana arrimo markaasi wasaaradaha looga digayo inay ku sifoobaan musuq maasuq inta leeg. Si kastaba, musuq maasuqan wuxuu soo baxay kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta ay joojisay mushaaraadkii ay siinaysay ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka boolice military oo ah ciidan fara badan oo ayagu ay soo tababarteen oo gaaraya 17,000 oo ka howlgala intooda badan magaalada Muqdisho, amni weyna ka dhaliyay. Dabcan markay runta laga hadlo, ciidamada boolice military intay yimaadeen magaalada Muqdisho waxaan ognahay inay shacabku nasteen, in ciidamadii isrisaaseyn jiray, ciidamadii kala shakin jiray, wixii oo dhan la qaboojiyey, in ururadii dhibka badnaa ee dhibaatada ka waday magaalada Muqdisho la yareeyey, in ay fashiliyeen markaasi kooxo fara badan uu ka mid yahay taliya Qoslaaye iyo weliba taliyaal fara badan oo iyagu dadka dilo oo godad ku rido inay fashiliyaan. Ciidanka boolice militario dabcan waa ciidan markaasi si u tababaran militariga, gaar ahaana haddana ciidan u tababaran dhanka booliiska iyo amniga sugistiisa iyo waxyaabahaasi oo dhan loosoo tababaray wey. Waana ciidan aad moodid inuu khibrad dheeraada leeyahay marka loo eego amni sugista iyo weliba sidoo kaleeto tallaabooyinka ay ka qaadeen magaalada Muqdisho. Marka laga fiiriyo, waa ciidan aad markaasi u tababaran, khibrad sarena lahaa. Laakiin maxay kugu taallaa? Ciidankaasi dhowr bilood ayay ka shaqaynayeen magaalada Muqdisho. Saadkoodii iyo dhaqaalahoodii waxaa gacanta loo geliyay wasaaradda gaashaandhigga, maadaama ciidankan uu yahay ciidan boolice military ah, hoos tagana ciidanka markaasi wasaaradda gaashaandhigga hoos taga. Dabcan wasaaradda amniga waxaad moodaa in laga weciyey oo ciidankan uu yahay ciidan military, militarina inta badan waxa uu hoos tagaa wasaaradda gaashaandhigga. Markii ninkaa la hoosgeeyey, ninkan wasiir TikToka waxaad moodaa inuu lacagihii oo dhan ku shubtay wadamo kaleeto, hadday noqoto Nairobi, hadday noqoto Dubai, hadday noqoto dhismayaal ayuu bilowday sida la sheegayo. Lacagihii loogu talagalay shacabka, loogu talagalay dheh ciidankan, ciidanku dabcan waxay leeyihiin ehelay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, mushaarkooda iyo waxyaabaha yare la siiyo waxay u diraan faamilkooda ay ku caawiyaan. Laakiin haddii 2 bilood 3 bilood aan mushaar helin, waxay kutusaysaa in ciidankaasi amni sugi karin. Marka dambena iyagu ay dhigan doonaan jegboyntiyo iyo weliba goobo markaasi ay ka kaluumaystaan. Waana arrimo markaasi musiibadeeda. Arrimahaas markay soo baxday oo la arkay ciidankii wixii la siinaya, hadday noqoto tuuto, hadday noqoto qori, hadday noqoto xabad iyo hadday noqoto raashinba, inay waxoodii lagu gadayo magaalada gudaheeda oo dad gaara gacanta loo geliyey, oo dhibaatadaasi markay dhacday oo la arkay, ciidanku waxay gebi ahaanba ay haatan kusoo dhaceen meel cidla ah. Dowladda Imaaraadkuna lacagtaasi way joojisay, waxayna sheegtay inaysan jirin wax lagu aamini karo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadku waxaan ognahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa yacni tiirka koowaad ee dowladdu ay markaasi ku duusho ama baalaha koowaadba aan dhaho. Imaaraadkuna waxaan ognahay inaynu ahaaba dowladihii inta badan soo saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waxay ku arkeen garan mayne. Arrimahaas markay dhacday, dowladda Maraykankuna maalmo kadib iyadana way joojisay dhaqaalihii iyo wixii ay ku bixinaysay ciidanka, waxayna sheegtay inaysan la shaqayn doonin, waxba siin doonin ciidamada ay markaasi iyadoo tababartay ee Danab. Waana ciidamo fara badan oo ognahay ciidamada ugu badan ee markaasi qabtay dhulkan, maxaa la dhihi jiray, ururka laga xoreeyey ciidamada qabtay ay ahayn. Hadday noqoto ciidamaha markaasi ku howlgala diyaaradaha ee wax duqeeyo, ee wax basaaso, ee wax sameeyo, waa ciidamadaasi. Maadaama ciidamadaasi marka Maraykanku uu dhaqaalihii ka joojistay, ma shaqayn doonaan oo waxba ma qaban doonaan oo furimaha way kasoo bixi doonaan. Kuwan booliis military ee amniga sugayana jagboyntiyay dhiganayaan haddii dowladdu ay markaasi joojin weydo waxyaabaha markaasi ay ku musuq maasuqayso lacagihii. Waxaa dhinaca kaleta iyadnaan maqlaynay in wasiir TikTok ay caqabada koowaad ay haysato ee ku riday inuu musuq maasuqa intan lee galo ay tahay mid ka mid a haweenka uu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadoo qandaraaskan si gaara loo siiyey. Qandaraaskii way lunsantay, ciidamadiina mayn gaadhsiinin. Wasiir TikTok waxaad moodaa marka inuu fashilan yahay oo isaga waxa uu dhistay iyo waxa uu qabsaday marka laga tago intii yarayd ee soo hadhay ee naagta loo dhiibayna inay iyadu laqda oo markaasi ay noqotay nibiri markaasi ayadu aan cidna maamulaynin. Dabcan cid ay ka amar qaadato ma jirto, madaxweynihii habeenka la seexan, maalintiina wixii waxay laqaysaa ciidankii wixii loogu talagalay. Marka waa arriman markaasi musiibadeeda leh oo markaasi fashil ku riday dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda soo baxaysa marka in ninkaasi maxkamadda looga yeedhay, islamarkaana hanti dhowraha guud ee qaranka uu su-aalo ka weydiin doonaa hantidaasi meeshii ay aaday. Dabcan markay arrintaasi soo baxdana oo maxkamadda ninkaasi la hor keenana, wuxuu fashili doonaa lacagahaasi meeshay aadeen, waxayna ugu dambeyn lagu halageli doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaankuna su-aale ayay weydiinayaan, waxaana la sheegay inay baarlamaanku u diyaariyeen mooshin ay markaasi xilka uga qaadayaan markaasi wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhay qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan intaa midka ku kulmi doona, waxay ka sidaasi amaana.